Gobollada lacag ku dhow 2.2 bilyan, 2 bilyan dhibic iyo laba. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ilan iyagaani annagaa nimankan xukunaana soo mariye, 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa? Aqbali mayna caalamka waanu.
Waa 2 bilyan iyo 200 milyan waa 6.8. Calculationka soo qaata, waa waxay noqonaysaa 3 milyan iyo, I think so, 900,000 oo dollar miyay noqonaysaa waxaynkaas. Waa 6.8. Waxaad u qaybinaysaa run 2 billion iyo 200 milyan. Arruux wax xishoonaya maaha ya kaala ka qaaday. Waay, ku soco madax.
Sheegana waxna noo soo mari maaya. Wada hadallo nagama dhexeeyo, caalamkaa laga sugayaa iyagu say nooga qaadeen. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodob kaloo seegay baan u sheegayaa. Qoladaa Talyaani gumaysan jiray waa dhaweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Etoobiya. Qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa, intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood isu yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona Alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Dagaalan siyaasi ah malaha hadday Somaliland iyo Etoobiya qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa, intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood isu yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona Alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Haddaba dalka Etoobiya oonu xadka u dheer la leenahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaanu wax iswadaarsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tu la seegaya maaha. Waa ogtiino shalay ambasaderka ninkii Hargeysa joogay, kansularka ahaa, ambasader buuxa laga dhigay. Waa tallaabo horumarineed oo nagu maadnaqayno.
Consularkii waxaa loo bedelay embassy. Etoobiya safaaraddii ugu horreysay bay ka furatay magaalada Hargeysa. Malaha 2 days ka hor baan idiin sheegaya arrimaha. 33 sane kadib magaalada Hargeysa safaaraddii ugu horreysay dal UN ka tirsan uu ka furto safaarad rasmiga ku yeesho. Dowladdii arrintaasi ku dhaqaaqday, ku dhiiratay, waa dowladda Etoobiya wey. Aad baan u hambalyaynaya. Marsii horreysay innaga lafteenu dawanagii u bedelay, haddii aan la idmaayo, xafiiskii ganacsiga iyo amniga ee inooga furnaa magaalada Addis Ababa, xaafadda la yidhahda Boli, safaarad rasmi ah. 18-ka May waxay noqotay maalintii xorriyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Madaxweynihii wuxuu idinku yidhi dal xore baati Soomaaliya intaad garan weydeen, Muqdisho garan weyday baa Addis Ababa garatay. Wixii Fiilla Wardhiigley garan weyday baa waxa garatay Fiilla Etoobiya. Wixii Abi garan waayey Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garatay Abiy Axmed. Shacbiga reer Somaliland waxaan filayaa sanadkan sanad uga qiimo badan oo haddii alla idma waxay uga taariikh wanaagsan inuusan soo mari doonin, maadaama Ilaahay gacanteena soo geliyey. Mar kale happy 18 May. Hadalka madaxweynaha nagu socono.
Dowladda Etoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaado, taasina tu la seegaya maaha. Waa ogtiino shalay ambasaderka ninkii Hargeysa joogay, kansularka ahaa, ambasader buuxa laga dhigay. Waa tallaabo horumarineed oo nagu maadnaqayno dowladda Etoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhaga barjaysay ereyga ah haddii MOU waa la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa lee xaabsaale ku hadda dhalinyaradoodu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Etoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan.
Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogaysanaysaa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badanoo dowladaha waaweyna arrinkaa aad iyo aad isha ugu kacay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka tarog lahaa in uu ogol yahay Etoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacado dhan buu ka sii daayay, Gaziira ka dhegeystaan, waa Aljaziira isagoo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, waar ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka kareynayo dowlad kasta dowladaha waa kay horta Banaadir ma xukumo ama isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Etoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Etoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer, weliba dowladaha ugu tuka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya. Waxaa la yidhi haddii Etoobiya kala baxdo ciidankeeda.
Way waxaan doonayaa ummadda reer Somaliland inta aan update-ka ahayn.